Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa Qiima TV, kusoo dhawaada war waxaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mooshiinkii laga waday Aadan Madoobe oo meel qaraar gaaray iyo Madoobe oo isdhiibay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xildhibaano ka abaabulaya gudaha magaalada Muqdisho mooshin culus oo xilka looga tuurayo guddoomiye Aadan Madoobe iyo lacaga laaluusha oo lagu kala qaybsanayo qaar ka mid ah hoteelada caasimada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku geedaaman. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga iyo kuwa macawisleyda deegaanka ayaa cagmariyey fariisimihii ugu muhiimsanaa oo ay Shabaabku ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaanu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo guud ahaan macluumaadka ka imanaya gobolka Hiiraan ee la xiriira dagaalka ka dhanka hiya Al-Shabaab. Xisbiga UDP oo qarka u saaran in lagu kala dareero kadib dagaal ka dhex qarxay xubnaha ugu muhiimsan xisbigaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa suurtagalnimada in xisbiga uu ka qayb galayo guud ahaanba doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka quseeya gudaha xisbigaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato janalkeena, subscribe saar sina shirgare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu sii ambaqaando mooshinno culus oo maalmihii ugu dambeeyey laga waday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa guud ahaanba la tilmaamaya inuu gaaray meel qaraar, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isaga qudhiisa uu isdhiibay. Tallabadan ayaa ka dambeysay kadib xildhibaano gaaraya 150 xildhibaan oo maalmihii ugu dambeeyey shirar kala joogsi aan lahayn uga soconaya qaar ka mid a hoteelada caasimada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya in Aadan Madoobe lacaga uu ku firqinayay xildhibaanadaasi, islamarkaana guud ahaanba ay ka biyadideen. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ka dhalatay kadib xilka xayuubintii lagu sameeyey xildhibaan Abiib oo ka tirsanaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in markan guddoomiye Aadan Madoobe uu isdhiibay, islamarkaana xildhibaanka uu sheegay in xasaanadiisa loo celinayo, kadibna dib loo furayo fadhiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo uu cabsi ka qabo mooshin laga keeno Aadan Madoobe guud ahaanba albaabada loo laabay. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dayay xal u helidda khilaafka ka dhex oogan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyahooda, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba arrimahaasi ay fashilmeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay isku dayo xoogan oo la doonayay in xilka looga tuuro guddoomiye Aadan Madoobe, waxaana la tilmaamaya in dhammaantoodba ay fashil kusoo idlaadeen ka gadaala markii la sheegay in Aadan Madoobe uu aqbalay in markaasi xasaanada loo celiyo xildhibaan Abiib oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu xusay in markaasi guddiga anshax marinta loo celinayo xildhibaan Abiib, islamarkaana la marsiin doono anshax marin. Waxaana la sheegay in guud ahaanba halkaasi lagu hakinayo arrinta qusaysa in xilka xayuubin lagu sameeyo. Tallaabadaasina waxa ay timid ka gadaal gadoodka xoogan ee ay muujiyeen xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka iyo mooshinna la doonaya in ay isaga horwareejiyaan guddoomiye Aadan Madoobe, kaasi oo ay u arkaan mid fadhiida oo aanan ka tarjumaynin arrimaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ku adeeganayo madaxweynaha Soomaaliya, sida ay qabaan qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka. Waxaana si cad arrintaasi uga dhawaajiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha hadda wada mooshinka ka dhana Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in guddoomiyuhu wax weliba oo la keeno baarlamaanka uu gacan taagayo, taasina ay sababtay in wax weliba dowladdu ay marsiiso, qaarkoodna aanan lasoo marsiin, islamarkaana uu isagu u gacan taago. Waxaana la sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aanan ka tarjumaynin isla xisaabtanka dowladda ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in xukuumaddu ay golaha sharci dejintu aysan la xisaabtami karaynin, ayna ka gaabinayaan markaasi arrimihii loo egmaday oo ay iyagu baarlamanku ahaayeen. Tallaabadaasi oo u muuqata mid ka gaabinaysa sharciyadda baarlamanka, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ka gaabiyeen waxyaabihii loo egmaday. Taasina waxaa lagu eedeeyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Xildhibaanada qaarkood oo gadoodkan muujiyay ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah, islamarkaana ay doonayaan inay talada uga ceyriyaan guddoomiye Aadan Madoobe oo ay u arkaan inuu caqabad ku yahay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba fadhiyadoodu galabgalab ahaa, kadib markii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu albaabada u laabay xaruntii ay ku shirayeen golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Tallaabadaasina ay sababtay in guud ahaanba xildhibaanadu ay si weyn u caroodaan, ayna ka caroodaan tallaabooyinka uu qaadayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada isdabajooga ee soconaya ayaa u muuqanaya kuwa markaasi lagu kala tegayo, islamarkaana kala guur noqon karo, maadaama Aadan Madoobe markan ay qarka u saaran yihiin xildhibaanadu inay talada ka ceyriyaan, isaguna uu gacan taagtay. Waxayna u muuqanaysaa in xildhibaanada qaarkooda ay aqbalayaan lacagaha lagu qaybinayo qaar ka mid a hoteelada caasimada Muqdisho si loo kala dhantaalo guud ahaanba mooshinka laga keenay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxayna u muuqanaysaa tallaabadaasi guud ahaanba mid guulaysan doonto haddii markaasi lacagahaasi loo qaybiyo xildhibaanada ay aqbalaan. Weli waxaad daawanaysaan wararkeena, markana aanu eegno dhanka iyo ciidamada xooga dalka iyo macawisleyda deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay cagmariyeen deegaana muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamada deegaanka oo kaashanaya ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed inay cagmariyeen fariisimo Shabaabku ay ku lahaayeen deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Hiiraan. Waxaana la tilmaamaya in dagaalkaasi looga itaal roonaaday, islamarkaana looga qabsaday fariisimo muhiima oo ay halkaasi ku lahaayeen. Dagaalka oo xoogana ayaa la tilmaamayaa in uu soo gaaray xalifiidkii, islamarkaana ay si foolka foolihii uu dagaalka uga dhacayay ciidciidka. Waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeyntii ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacan ku haynta deegaankaasi ay la wareegeen ciidciidka oo ka tirsan Mahadaay oo iyaduna ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe in ciidamadu ay gaareen, islamarkaana guud ahaanba ay cag marinayaan fariisimo muhiima oo ku yaala halkaasi. Gobolka Hiiraanna waxaa la tilmaamayaa in deegaano dhowr ah oo ku yaala halkaasi iyaguna ay ciidamadu dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, waxaana ka mid ah Abowrey oo muddooyinkii ugu dambeeyey Shabaabku ay xoogga saarayeen sidii ay ugala wareegi lahaayeen macawisleyda, balse macawisleydu ay jilbuhu aasteen. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ugu dambeyntii laga adkaaday Al-Shabaab, islamarkaana deegaano kale oo hoos yimaada Aboorey in markaasi ciidamadu ay gaareen. Taasina waxaa suurtagal ka dhigay ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamaya inay wadaan, islamarkaana ay ugu sii fidayaan deegaano horleh. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaa daawanaysaan ee markana aanu eegno dhanka iyo xisbiga talada hayaa ee xisbul xaakimka wadanka ayaa la tilmaamaya in khilaaf xoogani uu soo kala dhexgalay mas-uuliyiintiisa ugu sareysa. Xisbiga UPD ayaa la tilmaamaya inuu qarka u saaran yahay in lagu kala tago kadib markii fooda ay isdareen xogayaha xisbigaasi iyo ku-xigeenkiisa Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Odawa. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii arrintu ay noqotay mid qabiil, islamarkaana ay ku aruurtay keliya beesha Hawiye inay ka arrimiso xisbigaasi, waxaana taasi ceeb ay ku noqotay guud ahaan xisbiga oo ugu sarreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay inay tahay tallaabo aanan ka tarjumaynin midnimada iyo isku haynta guud ahaan xisbiga. Odawa iyo waxaa la tilmaamayaa Xuseen Sheekh Maxamuud inay isku qabteen in lagu soo kordhiyo xubno cusub xisbigaasi, islamarkaana taasi uu ka biyadiiday Odawa. Waxaana la tilmaamayaa in Cabdiraxmaan Odawaa uu sheegay inaanan loo dulqaadan karaynin xisbiga in tiraintan ka badan lagu soo kordhiyo oo mas-uuliyiina, waxaana tallaabadaasi ay sababtay in Xuseen Sheekh Maxamuud uu si weyn uga caroodo, islamarkaana uu ku tilmaamay xisbiga in ay tahay xisbi ay ku shaqaystaan qabiil gooni ah, islamarkaana kuraasta guud ee xisbigu uu xiran yahay beela qaas ah. Tallaabadaasi ayaana waxa ay suurto gelinaysaa in xisbigu si weyn u kala dhantaalmo, ayna qaarkood isaga baxaan xubnaha ugu muhiimsan xisbigaasi, ayna ku biiraan axsaab kale oo siyaasadeed. Waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo dhabarjab ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa. Dagaalkan ka dhex xoogan gudaha xisbiga ayaa la tilmaamayaa in ay sababtay Ka gadaal xisbiga oo ku ololeynaya nidaam qabali, islamarkaana dadka ku qoranaya nidaam qabiil, waxaana la sheegayaa in tallaabadaasi ay ceeb ku tahay xisbiga guud ahaan, waxayna u muuqanaysaa in guud ahaanba xubno badan ay ka bixi doonaan garabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo iyaduna aan suurtagelinaynin in nidaamka ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda xisbul xaakimka inuu ka qabto gudaha dalka aanan suurtagelinaynin, maadaama markaasi qabiil keliya lagu soo ururay, taasina aynan noqonaynin mid aanan ka tarjumaynin qarannimada Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo maraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degto. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.